Howlgal militari oo loogu magac daray D-Day ayaa lagaga dhawaaqay dalalka galbeedka Afrika kadib markii hogaamiyaasha dalalka The Economic Community of West African States ee ECOWAS loo soo gaabiyo saraakiishooda militari ay isugu soo urureen magaalada Accra ee xarunta wadankaasi Ghana. War murtiyeed lagu tiqtiqsaday oo xalay saqbarhkii laga soo saaray magaalada Accra ayaa lagu sheegay in aysan xidhmin albaabadii oo dhan, laakiinse laysla qaatay isku diyaarinta wax loogu yeedhay howlgal militari oo lagu soo celinayo kala dambeyntii iyo sidoo kale wax lagu sifeeyey xoreynta madaxweyne Maxamed Baasuum. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ba'an ay ku dhawaaqeen hogaamiyaasha galbeedka Afrika militarigooda, kuwaasoo kusoo gebagabeeyey kuna soo ururiyey warkooda inay qaadi doonaan howlgal militari oo ay ugu magac dareen kii sanadkii 1944-tii lagu qaaday Naasiga. D-Day waa maalintii uu bilowday howlgalkii loo yaqaanay Overlord, sidoo kalena waxaa loo yaqaanay howlgalkii cirka, dhulka, badda iyo afarta garjaho lagaga qaaday ciidamadii Faransiiska ku gadaanaa ee uu lahaa Jarmalka, kuwaasoo iyagu gorsii horeysayba degada ka dhigay, inta badanna baabiyey wadamada galbeedka iyo bariga Yurub. Dagaalkaasi waxaa loo yaqaanay kii bilowday 6-dii bishii Juun 1944-tii, kadib markii ciidamadii huwantaha ee afarta garjaho ay ka weerareen dalka Faransiiska, gaar ahaanna kadib markii si xun laysugu dilay xeebaha wadankaasi, ay keentay in ugu yaraan halkaasi ay malaayiin qof ay dhegta dhiigga loogu daro, islamarkaana howlgalku u noqdo mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dunida ugu caansanaa ee military. Inkastoo tuutayn aad u fool xun halkaasi ka dhacday, haddana tani waxay ahayd tu lagu tilmaamay in Maraykanku uu ahaa meesha uu kusoo caan baxay labaad marka laga hadlay, marka laga reebo magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki oo iyagana uu bam nuclear uu ku dhufo doono sanad uun kadib isla taariikhdaasi. Haatan hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqaya iyaguna militarigooda inay adeegsan doonaan taasoo kale. Wax u eg sidan oo kale ayaa ka soo baxay war murtiyeed lagu tiqtiqsaday oo la sheegay in la diyaariyey ciidanka. Waxaa loo yeedhay inta badan ciidanka wadamada oo dhan oo heegan geliyey, waxaana la sheegay in ciidanka kaydka wadanka, ciidamada cirka, kuwa badda iyo kuwo kale ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka. Walow dalka Niger uusan bad lahayn, haddana dadka qaarkood ayaa isweydiinaya inay suuragal tahay in qaar ka mid a maraakiibta badda Atlantiga inay kasoo duqee doonaan wadankaasi. Inkastoo aan la hubin sida uu noqon karo dagaal khasaare dhali kara oo wadan nabdoon oo zalmi ah, dadkiisuna ay iska caadi yihiin oo kala shaqaysanayaan, weerar noocaas oo kale in lagu ekeeyo oo saraakiil iyo arrimo gudahooda ka dhacay ee keentay taariikhda cusub ee qaaradda hoosta uga xariiqi doonto. Haddana saraakiisha warmurtiyeedka ay soo saareen rajabeel kumaysan ridin wadanka Niger iyo muwaadiniintiisa. Madaxa siyaasadda iyo amniga, the Commission for Political Affairs iyo nabadgelyada iyo ammaanka, Peace and Security, Cabdilfatu Musa ayaa shirka jaraa'id uu qabtay Accra uu ku qabtay wuxuu tafaasiil dheeraada kaga bixiyey inaysan albaabadu wada xidhmin. Markaan ka hadlayo inaan ku dhawaaqay D-Day oo ah inaanu go'aansanay inaanu qaadno, haddana dhammaanteen waxaan isku raacnay in aanu diyaarinno howlgal ballaadhan. Haddana waxaanu kaloo aanu albaabka aanan xidhin nabadgelyada iyo wadahadallada. Waxaanu bilaabi karnaa weli mar kale haddii naloo gacan hadiyo guddi heer sare ah oo iyagu sameeya wadaxaajoodo iyo weliba garnaq. Intaasi waxa uu ku daray hase yeeshee in wadamada uu ka dhammaaday dulqaadku. Saraakiisha militariga waxay sheegeen in ay noqon karto arrintaasi mid aad iyo aad loo soo dejiyo. Wadamada ilaa hadeerto ciidamada ku yabahay waxaa ka mid ah Nigeria, wadanka Benin, Togo, Ghana, Ivory Coast, Liberia, Sierra Leone, Guinea iyo Guinea Bissau, iyadoo wadamada Senegal iyo Gambiana gorsii horeysay ay sheegeen in cutubo ka mid a ciidamadooda ay diyaarinayaan. Hase yeeshee wadamada Mali iyo Burkina Faso ayaa iyagu gorsii horeysay ka gabangaabsaday arrinta, waxayna sheegeen bedelka inay dhinaca kale la safan karaan ba hadday arrinta xumaato. Hase yeeshee wadamadani waa inta ugu dhaqaalaha badan, uguna tudharoon, uguna dadka iyo weliba lixaadka badan. Taa waxaa sii dheer in dalalka reer galbeedku ay calan sidee arrinta ka yihiin. Wadamada Maraykanka iyo Faransiiska ayaa goorsii horeysay sheegay inay kaabi karaan, waxayna sheegeen inay baritaarka dhinaca cirka iyo sarreynta gacanta sare ee air powerka, ama in awoodda dhinaca cirka laga caawiyo diyaaradaha halista badan ee wadamadaasi haystaan ay dusha ka duqeeyeen inay suuragal tahay. Balse xeeldheerayaasha iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dunida oo dhan waxay isweydiinayaan sidee bay arrintan u noqon kartaa mid sharciya. Kow, waxay u baahan tahay saddex arrimood in la kala caddeeyo. Waa marka koobaade, marka u horeysa in aada loo fahmo in heshiiska wadamada ECOWAS oo isagu dhigayay in faragelin wadamadu isku samee karaan inay tani ku jirto, oo tusaale ahaan faragelinta laga hadlayo ee wadamada ECOWAS ay isku raaceen ee ku qoran axdi goboleedkooda ay isla waafaqeen waxaa weeye haddii dal ay masiiba soo food saarto, tusaale ahaan in ay wadankaasi dhibaato aad weyn ka dhacdo ama ay jabhado qabsato ama ay dhibaatooyin kale ka dhacaan. Laakiinse kuma qornayn meesha, si cadna laguma faahfaahin in ay arrintaasi ku jirto in wadanku marka iyagu ay militarigoodu talada kala wareegaan dowladda ama si aan dimuqraadi loola wareego in la soo celinayo.
Tani ma markii ugu horeysayba? Waa maya. Marka soo koobo, Gambia ayay horey uga dhacday tani, iyagoo waddankaasi yar isku gadaamay ciidamada Galbeedka Afrika, kadibna ku tirtirsiiyey madaxweynihii isagoo afgembiga waday ee diiday in uu aqbalo doorasho halkaasi ka dhacday inuu waddanka ka baxsado. Hase yeeshe, marka si kale loo eego, shuruudda labaad ee ku xidhan waxaa weeye in la helo fasaxa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Taasi ma sahlana mana fududa. Haddii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo u muuqdo hadeerta in waddamada reer galbeedku ay iska barbarinayaan ay shir isugu yimaadaan, waxaa cad in waddamada Shiinaha iyo Ruushku aysan wax mabda'a ku raaci karin waxay u arkaan hogaamiyaal maxmiyad siyaasadeed u ah dalalka reer galbeedka, Faransiiska iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeedna codka diidmada qiyaxana de veto wuxuu ku dhici doonaa afaafka hore aqalka New York, islamarkaana waa lagu kala hadaafayaa. Mana jirto rajo aada u badan oo laga qabo in mar dambe Maraykanka iyo wadamada kale ee reer Yurub ay fasax ka helaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si cagta loo mariyo oo loogu tunto wadamo hor leh. Dhanka kalena, qodobka saddexaad ee ugu weyn waxaa weeye: sidee ayay uga falcelin doonaan muwaadiniinta waddanka Niger u dhashay? Dadka reer Niger way jiraan badankooda inay diidan yihiin tallaabada military ee waddanka lagu qabtay, laakiin waxay kasii diidan yihiin ayaa la yidhi faragelin shisheeye oo waddanka soo gasha. Waxaana la arkaya iyadoo si weyn loogu wilgoonayo heesaha wadaniga iyo isku dubaridka dadka oo shacabka ah. Taasi waxaa laga baqayaa in militarigu ay u tahasho inay gacanta u geliyaan shacabka hubka iyo agabka military. Wadamada Geeska Afrika, wadamada Galbeedka Afrika dhanka kale waxa ay isweydiinayaan waxa ka dhalan kara halkaasi, oo ah xataa haddii lagu guuleysto in waddanka faragelin lagu sameeyo, maxay keeni doontaa oo ku taalla ah? Urugooyinka waaweyn halkaasi ka dhalan karase waxaa ka mid ah markaasi utin daba socota wadamadaasi iyo sidoo kale qaxoonti ballaaran oo dhasha, waxayna ku khasbanaa doonaan inay dadkaasi qaabilaan oo aqbalaan. Taa waxaa sii dheer, culimo awdiinka wadamadan oo iyagu Muslim u badan idilkood way kasii horjeesteen tallaabo military iyo dhiig daata. Waxaana xataa culimo iyagu ka soo waaday oo tegay magaalada xarunta u ah wadankaasi Niger ee la yidhahdo Niamey, waxa ay kasoo quusteen hogaamiyaasha militariga, laakiin markii dambe ay shirka jaraa'id ku qabteen magaalada Abuja way diideen inay dhiig fasaxaan, waxayna sheegeen inaysan wax qiila ugu haynin nusuusta iyo diinta Islaamka marnaba in la qaado howlgal noocan oo kale ah. Invasion military ama nooc waxa military operation noocan oo kale ah haddii la qaado iyo howlgal noocan oo kale ah, waxa uu kale uu keenaa taariikho xunxun oo wadamada dhex mara. Hase yeeshee, dadka wariyaasha iyo weliba warbaahinta waaweyn ee wadamada Galbeedka Afrika ayaa iyaguna si weyn arrinta ugu kala qaybsamay. Qaar ka mid a dadka codkarka inta badan ka hadlaya baraha bulshada, gaar ahaan kuwa aqoon-yahanka ee warbaahinta iyo kuwa kale idaacadaha tibinaya wararkooda, idilkood waxay hogaamiyaashooda ugu baaqayaan in ay ka joogsadaan dhiig inay la galaan sokeeya gacmaha iyo inay ku duulaan waddan tarisa, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Nigeria ay tani tahay tijaabo aada u xun oo isagu dhowaan uun ku guuleystay codkii shacabka bishii May. Maxamed Bazoum, madaxweynihii la sheegay in la qabiray, ayaase laga baqsan yahay noloshiisa iyo weliba mustaqbalkiisa, iyadoo goortii horeysay la sheegay in isaga, xaaskiisa iyo wiilow dhalay ay qabran yihiin, gurigoodana korontada laga goostay, taasoo xaaladda oo kasii dartay. Xataa waxaa la sheegay in culimo awdiinkii halkaasi tegey ay ku guuldaraysteen in ay ninkaasi kasoo furtaan oo keliyana ay kasoo damintaan oo ay dhahaan: "Waxaanu rabnaa in aad iska soo daysaan wadaadkaasi." Balse hogaamiyaasha militariga ayaa sheegay in ninkaasi uu ku jiro dunuubo waaweyn oo dhinaca qarandumisnimo ah, oo ay ka mid tahay inuu wadanka usoo raacay dalal shisheeye iyo inuu gumaystaha u laba dibleeyey, tii ay sii dheer tahay inuu cilaaqaad wanaagsan la lahaa wadanka Faransiiska iyo madaxweynaheeda kokan ee layihahdo Macron, kaasoo iyaga la doonayo in wadamada qaaradda Afrika laga saaro. Daruuraha colaadda ee dul hoganaya Galbeedka Afrika waa mid aan u wanaagsanayn mustaqbalka qaaradda Afrika, oo iyadu berihii ugu dambeeyey iska bambaaninaysay dhibaatooyinka waaweyn ee dunida aafeeyey, oo ay ka mid tahay dagaalada ka soconaya dhinaca gacanka Caucasuska, koonfurta badaha reer Yurub ee Atlantiga iyo baddan loo yaqaano Mediterraneanka ee wadamada Azerbaijan iyo wixii ka dhacay oo kale wadanka la yidhaahdo Armenia. Waxaa ka soconaya badda Atlantica iyo Black Sea qaybaheeda waaweyn ee dalalka Maraykan, dalalka Ruushka iyo weliba Maraykanka iyo kooxihiisa taageeraya Ukraine ay ka wadaan. Sidoo kalena nasiib darrooyinka waaweyn ee laga baqaya in iyaguna ka qarxaan Taiwan oo hadeertadan aanu ku jirno barnaamijkan ay dowladda dalkaasi Shiina ay u dirtay cutubyo ciidan oo ku cartamaya luuqa yar ee biyaha ee halkaasi Taiwan Strait loo yaqaano. Idil ahaanteed haatan waxay agtay in qaaradda loo soo waariday colaad, taasoo keeni karta cunfi aad iyo aad u xun